Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno suuragalnimada kooxda Al-Shabaab ay ugu rari karto dagaaladii ka socday dhulka miyiga ah gudaha magaalooyinka waaweyn. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo marba marka ka dambaysa soo kordhaya, loo qaateen ah, laga helayo ila sirdoon. Waa filayaa in dad badani ay la socdaan dagaalada kooxda Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay ay wajahaysay iyo guuldarrooyinka ay kala kulantay, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa dhaqaaqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyntu uu yahay mid sii laba jibaarmaya, ayaa dhinaca kalena jabka iyo halaagga ay la kulmayaan Al-Shabaab waxa uu noqday mid caam ah oo si weyn looga ogyahay meel kaste. Dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ahaayeen kuwo u muuqday soo bandhigidda guuldarrada kooxda Al-Shabaab. Haddaba kadib markii ay ku jabtay dhammaanba goobihii dagaalka ee ay ku wajahaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta, waxaa soo baxday kooxdaasi inaanay lahayn awood ay maanta ugu babac dhigto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta. Dhammaan goobihii lagu dagaalamay marka laga yimaado jabka iyo halaaggii ka raacay, waxaa haatan mar kale soo ifbaxaya dadaallo kaba culus oo ka miisaan culus dagaaladii hore oo haatan ku wajahan dhammaanba goobaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay gudaha dalka Soomaaliya. Tusaale kooban haddii aan soo qaadanno, maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lixaad leh oo ay dadka deegaanka haatan iyagu hormuud oogu noqonayaan howlgallada iyo gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga gobolka Bakool ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen diyaargarow ballaadhan, waxaana saacad kasta bilaaban kara gulufka ka dhanka ah kooxdaasi oo ah mid ka mida yacni gulufyadii oogu cuslaa oo kooxdan lagaga cidhibtirayo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Dhinaca iyo Galgaduud marka aynu fiirino ama dowlad goboleedka Galmudug marka aynu fiirino, waxaa iyadana socda dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo ay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaamadu ay ugu jiraan sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen goobaha weli ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamo xoog leh oo ahaa ciidankii ka baxay magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayey xildhibaan Jacfar ayaa iyaguna dhinaca iyo Wabxo u dhaqaaqay oo saacad kasta bilaabi kara howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda. Marka aad fiiriso qaabka loo wajahayo iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xulafada ku garabsiinaysa dagaalku ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, waxaa bannaanka timid kooxduna ay garowsatay inaanay u babac dhigi karin iskana caabin karin gulufka xooggan ee ka dhanka ah. Si haddaba kooxdu jiritaankeeda ay ugu dadaasho oo aanay meesha uga bixin, waxaa jira qorshe isbeddel oo ay ku samaynayso dhaqdhaqaaqyadeedii iyo howlgalladeedii. Maadaama kooxda looga adkaaday dhammaanba goobihii dagaalka ee ka dhacayay dhulka miyiga ah iyo tuulooyinka iyo goobihii ay horay qaabka naflacaariga ah oogu sugnaayeen, waxaa haatan qorshahooda cusubi uu yahay, sida ay ilo kala duwane xaqiijinayaan, aanan filayo sirdoonka in uu la socdo Soomaaliya, yacni ma filayo ee waa ay la socdaan maaragtayto, in ay magaalooyinka ka dhex dagaalamaan amaba dagaalkii in ay u raraan gudaha magaalooyinka. See marka suuragal ku tahay kooxdii oo bannaanka looga adkaaday in magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Soomaaliya Oo ahaa goobaha laga soo duulayey oo maxaanku idhaahdaa la dareemi karo culayska ay kala kulmi karaan inay u soo raraan dagaalka. Muhiimaddu ma aha in ay magaalo qabsanayaan, mana aha sidoo kale in ay magaalo muddo dheer ka dhex dagaalamayaan, laakiin qorshaha iyo istaraatiijiyadda ay dejiyeen ee sirdoon ee la helay ayaa waxay tahay in si culayska iyo dardarta howlaha ama gulufka dagaal ay u khafiifiyaan inay magaalooyinka u kala diraan maleeshiyaad kooxo ah, in la badiyo qaraxyada, in kooxo hubaysan ay soo baxaan oo ay guri xaafad caadi iska aba ay ku habsadaan, kadibna ciidamada marka loo sheego ay ka dhex dagaalamaan guriga oo ay sameeyaan yacni khalkhalgelin amni. Xagga qarax uu ka dhaco, xagga la yidhaahdo guri bay ku jiraan, xaggana maxaanku idhahdaa to la arka mid bamba la cararaya. Yacni in ay sameeyaan dagaalkii maadaama looga adkaaday wax ay yacni maaragtay to kusii jiri karaan ama wax kaste oo ay awoodaan in ay sameeyaan. Haddaba qorshahani ma aha mid la sahlan karo, waa qorshe isa soo tarayey oo xogo sirdoon lagu helay. Hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda federaalka ay waa la socdaan. In aan maaragtay to ka hadalana waxa weeyaan waa wax la og yahay weeye. Sidaa daraaddeed qaabka looga hortegi karo, maadaama looga adkaaday kooxdaasi guud ahaanba dagaaladii, haddana qorshahoodu uu yahay in ay sameeyaan howlgallo magaalooyinka gudihiisa ah. Ma aha yacni magaalo keliya, waxay ka samayn karaan magaalo kaste oo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka duulaamadu ay ka soo baxayaan. Tusaale ahaan magaalada Beledweyne oo kale, magaalada Jowhar oo kale, magaalada Muqdisho oo kale, magaalooyinka yacni noocaasa ee ay ciidamada lixaad kale ee dhibaatada u geystay ay ka soo baxeen, in dib loogu diro laba wiil, saddex wiil oo kala socoto oo xataa iyagu aan is ogeyn, oo mid walba hawshii loo diray uu sameeyo, mid isqarxiya, mid maxaanku idhahdaa bambaano tuura, mid qori aakee magaalada la dhex orda, mid guri gala, yacni qaab noocaasa oo khalkhal ah oo isdaba joog ah in ay sameeyaan. Sidee marka looga hortegi karaa? Waa arrinta aan jeclahay inaan si cad dowladda ugala hadlo oo ay dowladduna yacni mar walba ku xisaabtanto. Marka kooxaha noocan oo kale ay jiraan, ama kooxo jabhada ah ama nidaamka maaragtay ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah ay jiraan, oo ay dowladduna yacni ku adkaato soo afjariddeeda, waxaa jira qaab loola falgalo. Kow, waa in la bedelo dhammaan ciidamada ku sugan koontaroolada. Aniga aragtidayda, in la bedelo ciidamada ku sugan koontaroolada laga soo galo magaalooyinka oo la geeyo ciidamo cusub oo hor leh oo aanay maaragtay fahmi karin amaba ayna aqoonin horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Yacni dadku waa Soomaali. Ciidankan meesha jooga iyo kuwa argagixisada ah waxaa laga yaabaa inay iyagu isaga keen aqoon badan yihiin. Wiil iyo walaalkii baa midba dhinac ku jiri karaa. Waxa lagu kala tegay waa mabaadii iyo aragti. In marka yacni fududayn loo sameeyo si ay meesha uga baxdo, waa in la bedelo dhammaan ciidamada ku sugan koontaroolada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho kow ay ka tahay, Beledweyne ku xigto, Jowhar ku xigto, Balcad ku xigto, meel kasta oo suuragal ah waa in la sameeyaa isbeddel dhinaca ciidamada ah oo koontarooladii la geeyaa ciidamo cusub. Ciidamada cusub marka waxaa u sahlanaanaysa cid kaste oo ay ka shakiyaan inay qabtaan inaanay jiraynin qaab loola soo xidhiidho, oo askariga meesha la geeyey ee cusub haddiiba xitaa ay la soo xidhiiri lahayn telefonkiisii ma hayaan oo kuma soo maaragtay durba ma heli karaan. Haddiiba ay hayaan xitaa ama ay helaan, kuma dhici karaan. Askariguna ma aamini karo cusubi, oo waxaa fiican yacni inuu muddo soo joogay oo ay isbarteen oo xidhiidha ay sameeyeen oo warqada loo soo dhiibay oo qaab noocaasa macaamil inay lahaayeen. Laakiin isla hadduu meesha yimid, isla haddaba lama macaamili karo. Sidaasi daraaddeed, maadaama argagixisadii iyo waxa lala dirirayaba ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, Waa in la beddelaa ciidanka. Dhinaca magaalooyinka, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxdan magaalooyinkay soo gelayaan, qaab kastay ku soo gelayaan. Waxaa magaalada soo geli kara kuwa aan la soo dirin oo habqana oo soo cararay. Qaar badan baa lugaynaya oo lug yacni jidka ku soo jira, kuwii Ceel Hareeri ku jabay, kuwii Ceel Guduud ku jabay, kuwii maxaanku idhaahdaa meel walba oo ay ku jabeen lug bay ku kala firxanayaan, oo qaar badan ayaa maaragtay firxad ah oo hiigsanaya magaalada Muqdisho. Magaalooyinka kale way ka warwareegayaan, way ka baqayaan, laakiin iyaga oo aan cidina dirin bay firxad yihiin oo ilaahu meel un igee ayay taagan yihiin. Marka si looga hortago, loo aruuriyo firxadka iyo baxsadka kooxdaasi, sidoo kalena looga hortago kuwa lasoo diray ee iyagana suuragal ay tahay magaalada inay lug ku soo galaan, kuwa qaraxyada iyagana ay suuragal tahay in loo soo dhiibo, kuwa gudaha jooga ee kuwaa la xidhiidhaya iyadana si loo ogaado, waa in la sameeyo nidaam cusub oo dhammaan wax lagaga bedelayo nidaamkii hore. Xaafadaha ama guryaha ama aqalada, tusaale magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban degmo, ilaa 16 degmay ka kooban tahay. 16-kaa degmo haddana waxay kasii kooban tahay xaafad xaafad. Xaafad walibana haddana waxay sii leedahay waaxyo waaxyo. Waa anigu sidii aan ogaan jiray oo ama aan ku aqaanay degmooyinka gobolka Banaadir. Yacni tusaale ahaan degmada Hodan waa degmo Hodan weeye. Markay degmada Hodan tahay, waxay degmadu ka kooban tahay intaasoo xaafadood yay ka kooban tahay. Shir Kole xaafad bay ahayd, Kaasa Balbalaare xaafad bay ahayd, Jabuuti xaafad bay ahayd, maxaanku idhahdaa Taleex iyana xaafad bay ahayd. Xaafadihii marka noocaas ahaa iyo wixii kusoo kordhay, waxaa marka muhiim ah in lasii waaxawaaxeeyo. Tusaale xaafadda Taleex oo kale, 10kii guriba waa in loo sameeyo qof mas-uul ah. 10kii guriba waa in loo sameeyo qof lagula xisaabtamo, sababtoo ah amni ma jiro meeshan. Amnigii baa la rabaa in gacanta lagu dhigo. Dalal badan ama dalalka Afrika ee dhibaatooyinku ay ka dhacaan, qaabka ay ku xasiliyaan magaalooyinka ayaa ah qaabka. Tusaale Kenya oo kale, Nyumba Kumi baa la yidhaahdaa. Yacni 10kii guriba qof waxaa jira u xil saaran oo og oo la socda qofka kusoo kordhay iyo qofka ka baxay. Haddii qof ay ciidamadu qabsadaan intay ka shakiyaan, 10-kaa xaafadood qofka mas-uulka ka ah ayaa la weydiinayaa, isaga ayaa ka daba tegaya, u dacwoonaya oo dhahaya anaa mas-uulkiisii ah. Haddii uu qof ku soo biiro, asaga ayaa wargelinaya hay-adaha ammaanka ee ugu dhow. Haddii ay wax dhacaanna, isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagaga dhaqmaa meelo badan. Uganda ayaa lagaga dhaqmaa, waxaa lagaga dhaqmaa Kenya, waxaa lagaga dhaqmaa Tanzania, waxaa lagaga dhaqmaa Etoobiya. Itoobiyadu way sii kala waxaysay waa dhexdaasoo, yacni waxay samaysay shantii guriba qof bay mas-uul uga dhigtay. Shantii aqalba ama shantii guriba qof ayaa lagala xisaabtamaya, sababtoo ah haddii amnigii uu faraha ka baxo, hanaanka keliya ee lagu maaragtayto sugi karo waa in shacabku ay ka qaataan qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaadba. Marka waxaan u soo jeedinayaa guddoonka gobolka Banaadir, guddoonka iyo duqa magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka magaalada Jowhar, maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka magaalada Beledweyne, magaalooyinkaasi oo noqon kara bartilmaameed in guntiga dhiisha ay isaga dhigaan xaafadaha, in la shiriyo xaafad walba, 10kii xaafadoodba qof macquula oo kormeera oo intuu tago caawa yidhaahda: "Haye, maxaa inagu soo kordhay? Maxaase inaga dhacay? Maxaa inagu soo kordhay? Maxaa inaga dhacay? Maxaa inagu soo kordhay? Maxaa inaga dhacay?" yidhaahda, waa in loo sameeyo. Markii hanaankaa isku xidhan la sameeyo, oo tusaale ahaan degmada Kaaraan oo kale lix xaafadood bay ka koobnayd. Xaafad walba oo degmadaas ay ka koobnayd waxaa la samayn karaa 100 qof, yacni kaba soo qaad 1000 guri inay ku taallo.
1000-kaa guri ee xaafaddu ay ka kooban tahay, 100 qof ayaa loo ayaa waxay noqonaysaa toban toban in loola xisaabtamo. Xaafadda kalena sidoo kale, xaafadda kalena sidoo kale, xaafadda kalena sidoo kale. Maxay marka samaynayaan? Mid walba oo ay wax ku soo kordheen ama wax ka dhaceen, hay-adaha loogu talagalay inuu la xidhiidho, ama guddoomiyaha degmada ha ahaado, ama taliyaha booliiska degmada ha ahaado, ama taliya waaxeed xaafadeed ha ahaado, cidda loogu talagalay ayuu la xidhiidhayaa oo warbixinta uu siinayaa. Sidaa daraaddeed, ciidamadii koontaroolada oo la bedelo oo ciidamo cusub la geeyo, xaafadihii magaalada oo toban toban iyo labaatan labaatan ama konton konton ama 100 la isugu xidho, oo loo sameeyo 10-kii guri ee kastaba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lagala xisaabtamo, wixii dhib ahee yimaadana iyagu ka mas-uul noqda, wixii loo geystay ee dhib ana iyagu kula xisaabtama ciddii u geysatay. Marka la helo, wax badan baa isbedelaya. Lama helayo hal gooba oo ay ku dhuuntaan khawaarijta iyo kuwa la midkaa. Xataa waxay wax ka taraysaa ciyaalkan lagu magacaabo ciyaal weerada ee dadkii dhibaatada ba'an ku haya ayaa iyadana ay wax ka taraysaa. Wax kaste oo amniga liddi ku ah, 10-kaa guri ciddii soo gasha ee amniga liddi ku ah, guddoonka xaafaddaas ayaa laga rabaa inuu gacanta ku qabto, u dhiibo hay-adaha ammaanka. Kii cusub ee hadda yimid iyo kii sii joogay ee, maxaanku idhahdaa, horay u ahaa dembiilaha ee dhibaatada geysanayay, isku si ayaa loola dhaqmayaa, loola macaamilayaa. Marka waxay noqonaysaa xaafad walba 50-ka qof ee xaafaddaas oo kale, maxaanku idhahdaa, ka ah horjoogayaasha 10-ka guri, 10 guri horjoogayaasha ayagaa isu imaanaya dhexdooda, waa shirayaan: maxaa inagu soo kordhay, maxaa inagu soo dhacay, isbeddelka aynu dareennay intee la egyahay, maxaa yacni horumaraho aan samaynay dhinaca amniga, isku xidhnaanta bulshada, adeega guud. Yacni waa horumar bay horseedi kartaa, wax badan bay imaan kartaa hawshaa. Marka waxaan leeyahay maamuladu waa in ay sida ugu dhaqsaha badan ugu tallaabo qaadaan. Ma aha yacni anigu mid aan si gaara u danaynayo, laakiin waxaa iigu muuqata inay tahay habka ugu macquulsan ee jabka iyo firxadka iyo kala cararka kooxdan Al-Shabaab iyo kuwa lasoo dirayo ee ku dhuxdhuuman kara looga hortegi karo. Waayo, haddii aan taa la yeelin, hoteelkay degayaan, xaafadahay degayaan, kadibna mid waliba isagoo halkan jooga ayaa qofka uu la joogo marka uu sii jeedsado ayuu waxiisa samaysanayaa, gurigan uu ka soo baxayaa. Yaa marka og? Haddiise loo yimaado la yidhahdo yaa kugu soo biiray, markuu arko in 10-kan xaafadoodba ay leeyihiin mas-uul, asagiibaa naxayoon waxbaba samayn karinba. Xataa hadduu walaalkaa ahaa oo dhahdo walaalkay walaalkaa soo ma aha, haa, haye, soo bax, gee meesha, halkaasaa la geynayaa. Haddii ayna taasi dhicin, waxaa fududaan doontaa in qaraxyadu ay soo galaan magaalada, in qaraxyada lagu dhex sameeyo magaalada, in kuwa aan qoryo wadan inta soo galaan ay magaalada qoryo ka gataan oo lacagta loo soo dhigo xawaaladaha, kadibna qoryihii ay soo gateen ay ku howlgalaan. Bambaanooyinkii baa suuqa yaalla, nooc kasta oo huba oo ay u baahdaan bay helayaan. Marka waa in tallaabo kaste oo lagu sugi karo amniga la sameeyo. Haddii marka taladan anigu aan soo jeediyey kuwa ka wanaagsan la hayo, kuwa ka wanaagsan haddii la hayo, waxa weeyaan waa sax. Laakiin in sidii hore lasii ahaado suuragal ma aha, oo la yidhahdo maalinba hotel baa la galay, maantana meel heblaa la qarxiyey, maantana gaari baa dhex ordaya Muqdisho, Brada meel lagu sheegay, Saarif baa meel taalla, maxaanku idhahdaa, TM baa ordaya. Yacni waxaas waa in laga gudbo oo wax laga barto. Tallaabada ugu macquulsan ee la samayn karana waa in la sameeyo. Haddii tan anigu aan soo jeediyey oo tusaale aan ugu soo qaatay dalal badan oo Afrikaan ah oo amnigooda ku sugay la qaato, waa sax. Haddii tu ka wanaagsan lahayana waa sax. Waa in isbeddel uu yimaado. Anigu odhan maayo hebel ha la bedelo iyo heblaayo ha la bedelo, laakiin kuwa jooga haddaba isbeddel way samayn karaan. Waa in caqliga laga shaqaysiiyo. Aqoonta aad leedihiin waa in aad isticmaashaan.
Caqliga Alla idin siiyey waa inaad isticmaashaan. Dabkii shalay aad ku gubateen inaad maantana ku gubataan caqligal maaha. Sidii shalay laguu soo weeraray in isla maantana inta laguu soo weeraro khasaarihii shalay ku gaadhay mid la mida ama ka badan lagu gaadhsiiyo waa damiinnimo weeye. Sidaa daraaddeed waa in la gudbo oo nooca magudbannimada ah laga baxo. Intii hadda maamulkani jiray, Xasan Sheekh uu hogaaminayo, Hotel Xayaat baa la galay. Wixii la dhacay, wixii dhacay baa yaa la ogaa, ama wixii ka dhacay baynu wada arkaynay. Waxaynu arkaynay qaraxyadii ka dambeeyey ee Soobe 2 iyo mashaqadii ka dhalatay. Yacni waa isku qaab, gaari unbaa ordaya. War gaarigan cirka kama soo baxayo, dhulkana kama soo baxayo, koontarooladuu soo maraya ama magaalada gudaheedaa lagu samaynaya. Koontarooladuu soo marayaa ama magaalada gudaheeda yaa lagu samaynayaa. 10kii xaafadood ee ama geerasha ku dhex yaallo ama meel kale ha ku dhex yaalle ee meel lagu dhex samaynayo, tusaaleba haddii guddoomiyuhu uu samaynayo, dee guddoomiye ku-xigeenkaa soo sheegaya. Marka ma jecli inaan hadalka sii badiyo. Wixii aan dhihi lahaa waa idhi kolley, wixii dee caqli waa xaasid baa la yidhi. Wixii aan hilmaamay ama aan hafayna waxa weeyaan insha Allahu tacaala idinka ayaa ku dari doona. Laakiin aragtidaydu waxay tahay in isbeddel muuqda la sameeyo, gaar ahaan magaalooyinka kooxda Al-Shabaab ay kala kulmeen deegaamada hoos yimaada culayska, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho iyo deegaamada ku xeeran. Waa in sida ugu dhaqsaha badan ay isbeddel u sameeyaan. Fadlan muuqaalkan gaadhsiiya cid kasta oo aad gaadhsiin kartaan biidni aljabbaar, waayo waxaan jeclahay in ummadda Soomaaliyeed wixii wax u tarahayo hogaaminteeda la gaadhsiiyo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Fi amaan illaah.